Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xilligani sheegaya in si weyn haatan laga wada hadlayo waxyaaba badan oo xasaasiya. Weli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni uu soo bandhigaya shuruudo adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo joojinta xilligani wax kabedelka dastuurka isaguna meel adag ka istaagay. Xaalka doorashadu xilligan u muuqanaya in isfahankeedu yahay mid adkaaday. Wararkii ugu dambeeyey shirka iyo sidoo kale waxyaabaha ee xilligan lagu faaqiday shirar duceedyada waana dul istaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni labadaba lagama hayo qof yiri Villa Soomaaliya ma tegayo, kagamana qaybgelinayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan ka mid ah ee xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay arrintaasi inay tahay arrin ay warbaahinta abuurtay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn xilligan u dafiray arrintaasi xaqiiqadnimadkeeda. Qodobka kale aan kusoo gabagabayn doono, Soomaaliya ayaa gaartay guul taariikhiya. Baasaboorka Soomaaliga ayaana si rasmiya uga mid noqday kuwa dalalka bulshada Bariga Afrika. Haddaba guusha ay Soomaaliya gaartay iyo sidoo kale dadaallo xilligan la tilmaamay dowladda Soomaaliya arrintaas inay ku bixisay waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Mise TV. Aynu ku bilownaya daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ayaa sheegaya in kulamo duceedyo halkaasi si weyn uga soconaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee laga sameeyey horumar aad u xoogan, iyadoona kulamo duceedyadu la tilmaamaya in si weyn loogu lafaguray xaal xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, sidoo kale dowladnimada dalka. Waxaa si weyn xilligani wararku u sheegayaan in kulamo duceedyadu ay yihiin kuwa diiradda lagu saaray arrimo waaweyn oo ku saabsan xaalka dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ayaana xilligani rajo weyn ka muujinayo kulamo duceedyada sida tooska u dhexmaray madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn looga dooday arrimo badan oo xasaasi ah. Waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa kamid ah xaalka maanta dalka uu ku jiray iyo sidoo kale arrinta doorashada. Waxaa sidoo kale diiradda xilligan isla saaray waxyaabo waaweyn oo xilligan ku saabsan hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay jirtay arrimo waaweyn oo xilligan la tilmaamay dalka inay si weyn uga dhigeen waxyaabo badan oo xasaasi ah, iyadoona qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadla ay sheegayaan in si weyn loogu lafaguray xaalka doorasho ee dalka. Weli waxaa la tilmaamaya in arrinta doorashadu ay tahay mid laisku mari la ayaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni. Villa Soomaaliya sidoo kale mucaaradka saddexda qayboodba waxay ku kala aragti duwan yihiin xilligana nooca doorasho ee la doonaya inay Soomaaliya ka dhacdo. Madasha mustaqbalka gudaheeda dood adag ayaa ka taagan dhanka doorashada, ismariwaa siyaasadeed ayaana ka taagan. Qaar badan oo kamid ah ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani xubno kamid ah madasha mustaqbalku waxay aaminsan yihiin doorashada iyo sidoo kale qorshaheeda taa mid aad lagu kala fogya, iyagoona sheegaya in madasha ee mustaqbalka gudahooda xilligani la tilmaamaya inaysan si weyn dhanka ee doorashada aysan si weyn isugu dhoween. Sheekh Shariif, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku kala aragti duwan waramida xilligani muuqata. Madaxweyne Xasan isagu waxuu doonaya dalka inay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, taasi oo xilligani madaxweynuhu ku sheegaya inay tahay mid maanta u baahan in dalka Soomaaliya si weyn loogu badbaadiyo sidoo kale dowladnimada dalka. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay doorashada sidaasi inay tahay midda maanta wax badan looga bedeli karo xalka siyaasadeed ee dalka, dowladnimada dalka, iyo sidoo kale doorashadu inay xilligani tahay mid xal waara looga gaari karo arrimaha kalena muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale soo baxaysa ee xogo kala duwan iyaguna sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu wada cadaadis xoogan oo ku aadan in xilligani si weyn lagu wadadlo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale inuu xilligani ka shaqeynaya aqbalidda mucaaradka ee guddiga doorashooyinka. Taasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu arkaa inay tahay arrin u baahan maanta guddiga doorashooyinka. Duub arrimaha taagan iyo sidoo kale dooduhu xilligani waxaa la tilmaamaya inay ka duwan yihiin sidii hore. Rajada laga qabay shirkaasi inuu gebi ahaanba noqdo mid fashilma ayaana soo hagaagaysa. Madaxweyne ayaana la tilmaamaya iyo sidoo kale dowladiisu weli dhanka kale in lagu eedeynayo inay xilligani wadaan hagardaamooyin iyo sidoo kale qorshayaal la muuqanaya inaysan shirka xilligani daacadi ka ahayn iyo sidoo kale inay dib u dhacyo xogani ku hayaan hanaanka shirka iyo sidoo kale shirkaasi inuu xilligani noqdo miro dhalaa. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya sida mucaaradku iyaguna la tilmaamaya feejignaan xogan uga muujinayaan kamira dhalidda shirka iyo sidoo kale villadu inay xilligan u aragto shirkan inuu yahay mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay xilligani doonayaan inay dooda si weyn ugu adkeeyaan wax kabedelka dastuurka, inay dooda si weyn ugu adkeeyaan guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, shaqooyin kala duwanna qabtay. Intaba waxaa la tilmaamaya marka dhankasta laga fiirsho inay yihiin kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani doodiisa ku saleynayo inay tahay laga marmaan in la aqbalo qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ka shaqeynayaan hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale weliba doorashooyinka dalka. Ayaa la tilmaamaya inay muuqato maanta inay sii cuslaanayaan iyo sidoo kale hadalla badan oo xilligan la tilmaamaya inay madaxdu si weyn uga sheegayaan media iyo sidoo kale xaqiiqada xilligani ka imaaneysa godka hoose ee shirka uu ka soconayo iyo sidoo kale weliba gunta ayaa ka duwan ayaa laleeyahay xilligani ee marka si weyn loo fiiriyo xaqiiqada rasmiga jirta. Saydan iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligani weli waxaa la tilmaamaya inay wadaan qorshaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya, xilli villadu la tilmaamaya dhanka kale madaxweyne Xasan inuu doonayo mucaaradada degdega iyo sidoo kale xilli madaxxileedkiisu sii dhammaanayo ee xilligani mucaaradku sii xoogeysanaya, doodo badanna ka keenaya.
Xaalka dastuur iyo sidoo kale xilligani hanaanka dowladnimada dalka inuu dadaalo xogani ku buuxinayo xilligani sidii xal waara arrimahaasi looga gaari lahaa. Isku soo duub, maanta dowladda Soomaaliya culeysyo kala duwan oo si weyn u sameysay iyo sidoo kale tillaabooyin tanaasul u muuqanayay uuna si weyn u qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, si weyn ayaa loogu ammaanay. Waxaase weli muuqata xilligani kala aragti duwanaanshaha, warwara tilmaamaya inay jiraan xilligani dadaala aad u xogan oo xilligan ay wadaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka iyo sidoo kale weliba xubno ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay si weyn ugu dadaalayaan in xal waara laga gaaro arrimaha xilligan cakiran. Qodobka xiga ee diiradda saari doona, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, labadaba lagama hayo qof yiri Villa Soomaaliya ma tegayo kagamana qaybgalayo shirarkaasi ka dhacaya. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Jeego oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Mar arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Fiican oo bogaadin leh in maanta uu qado u sameeyo mucaaradka intiisa badan, maxay aheeto, waana arrin bogaadin mudan. Qof dhahay ma jiro Villa Soomaaliya ma tegaayey, mucaarad ama qof musharax madaxweyne ama maamul goboleed qof ka socda oo dhahay Villa Soomaaliya ma tegaayey. Weli ma hayna annaga, saxaafaddana waraysi noocaas maysan siin. Muqdisho waa dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, Danina waa madaxweynihii Puntland waaye. Dee Soomaaliya meel walba uu ka joogane xaqa uu leeyahay inuu ka joogo. Ma ahan micnaheeda, ma ahan Muqdisho ha ka dhigin meel oo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ha ka dhigin. Danina waa madaxweynihii Puntland waaye. Dee Soomaaliya meel walba uu ka joogane xaqa uu leeyahay inuu ka joogo. Ma ahan micnaheeda, ma ahan Muqdisho ha ka dhigin meel oo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ha ka dhigin. Xaqu uu leeyahay wuu joogi karaa Muqdisho inuu ka hadlay. Marka aragtidiisa annaga ma rabna inaan ku cabirino. Muwaadinka ahna aragtidiisa waa dhiiban karaa, waa madaxweyne maamul goboleed waaye, wuxuu u arko ka hadlay. Waa mahadsantahay, soo dhowow. Sharci waay taas. Baarlamaan lagama garab dhisi karo. Baarlamaankan waa baarlamaan dastuuri ah. Qofku mucaaradka ah ee xildhibaanka ah aragti waa yeelan karaa. Dastuurkii dalka maanta maxay doodiisa ay socotaa isbuucyadan. Waxay ku fiicneed inay yimaadaan, ay dhinacooda ka doodaan, xaqi u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan. Waxa la aruurinayo saxaafadda markhaatiga ka tihiinne waa aragteen, waxa la aruurinayo waa dee maxay ahayd aragtida xildhibaanada iyo doodooda waaye.
Xildhibaan Jeego oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ana xildhibaanada sida weyn u taageersan garabka Villa Soomaaliya, waxa uu si weyn usoo dhaweeyey shirka, isagoona sheegay shirkaasi in waxyaabo badan oo xilligan oo doonayo inuu si weyn ugu miradhala inay tahay tillaabo ay si weyn usoo dhaweynayaan. Hoos ayuu ka xariiqay maanta in baahi weyn loo qabo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale adkeynta xilligan sharciga iyo sidoo kale weliba kala dambeynta. Waxaase si weyn xilligan la tilmaamaya inay usoo baxayaan dadaalada dowladda ay ku bixinayso shirkan inuu noqdo xilligan mid si weyn haatan guulo siyaasadeed uga gaarta dowladda. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya doodaha xilligan wada inay tahay midda uu sii xoojinaya ee la xiriirta shirkani inuu noqdo mid xilligan si looga shaqeeyo. Waxaase muuqata kala duwanaanshaha iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dalka dowladda Soomaaliya. Culisyada xilligan kaga imanaya saaxiibada Soomaaliya waa mid sii kordhiyay muddooyinkii ugu dambeeyey. Cadaadiska dowladda iyo sidoo kale xilligani arrimaha waaweyn ee dowladdu xilligan ay sida weyn u wajahayso ayaana la tilmaamaya inaysan xilligan ahayn kuwa maanta ee cabsi iyo sidoo kale walwalweyn xilligan gelinaya cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ee xalka siyaasadeed ee dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn usii kordhayey qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla, iyadoo ay xilligani quus iyo sidoo kale niyadjab aad u xoogan ay ka muujinayaan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaalida intaba. Saydan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maamul goboleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna aad u kala aragti duwanaa. Dhanka kale waxaa jiray dadweyne la xiriirtay in tegidii Somaliland ee xilligani sida weyn ay sheegtay inay Somaliland uga goday Soomaaliya kadib ictiraaf ay ka heshay xilligani ee Israel inay keentay in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka muddooyinkii ugu dambeysay sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku goodinayeen inay banaanka ka istaagayaan xalka siyaasadeeda dalka haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan siyaasadda dalka uu dhexda soo dhig waayey iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa culisyada kordhiyey saaxiibada Soomaaliya. Iyagu waxay si weyn u laba jibaareen inay la hadlaan mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradka in loo sheego maanta kala qaybsanaanta iyo sidoo kale xilligan kala hungow Soomaaliya gudaheeda inay tahay tillaabo aan marnaba la filin iyo sidoo kale mid aan marnaba xilligan suurtagal ahayn. Arrimahana waxay si weyn xilligan ugu sheegayaan inay jiraan kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo la tilmaamayo rajada xilligan laga muujinayo doorashada in xalwaare laga gaarin ay tahay mid adag. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa xilligani diiradda la saaraya in qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka rajada xilligan uu ka qabo Inay meelmar u noqdaan arrimo badan oo maanta madaxweynuhu uu dhexda u xidhitay la tilmaamayo inay tahay mid rajadeedu aada u liidato. Isku soo duub, maanta xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidoo kale maanta dhaqaale la-aanta, abaaraha iyo sidoo kale fashilada iyo weliba taageerada weyn u baahan yihin bulshada Soomaaliyeed xilligan ay sanayseen in badan oo kamid ah xilligani dadka arrimahani sida weyn uga hadlaa ayaa la sheegayaa inay tahay tilaabo iyo sidoo kale arrin maanta si weyn u muujinaysa in xalka siyaasadeed iyo sidoo kale maanta nabarada waaweyn ee siyaasadeeda dalka gaaray ay tahay mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah dadka ee xilligan isha ku haya xaaladda dalka iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn u sheegaya maanta in dowladda Soomaaliya ay wajahayso ee culeysyo aad u xoogan, dadka Soomaaliyeedna u baahan yihiin in si weyn garab istaag xoogan loogu muujiyo iyo sidoo kale dowladnimadu inay maanta u baahan tahay in si weyn loogu shaqeeyo xilli ay muuqato inay si weyn isugu hayaan kursi iyo sidoo kale cidda xilligani joogta talada dalka inay doonaysa inay dheeraysato xukunka, halka ee kuwa kalena ay ku dadaalayaan inay xukunkani doodada geliyaan ayaa la tilmaamaya inay yihiin arrimaha maanta taagan iyo sidoo kale kuwa maanta dib u dhaca iyo weliba xilligani fashilka kuwa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maalmihii ugu dambeysay sii kordhayey, sidoo kalena la tilmaamaya inay cirkaas kusii shareerayeen arrimo badan oo la tilmaamaya inay muuqato dalka xilligan inaysan si weyn ugu haynin maanta xal waara laga gaari karo. Qodobka ugu dambeeya, baasaboorka Soomaaliga ayaa si rasmi ah uga mid noqday kuwa dalalka bulshada Bariga Afrika, iyadoona la tilmaamayo sida ee xilligani ay shaaca ka qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dalka xilligani Soomaaliya ay si weyn u fududeynayso isku socodka dalalka ee Bariga Afrika. Baasaboorka Soomaaligana xilligani xurmo badan uu ku yeelanayo wadamada Bariga Afrika iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay urweynaha Bariga Afrika inay dadaal badan ku bixinaysa dowladda Soomaaliya sidii dalkeenu xilligan uga mid noqon lahaa. Waa tilaabada iyo sidoo kale arrinta weyn ee maanta sida weyn uga shaqeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ee wasaaradda ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya Fartaag ayaa la tilmaamaya in arrintani uu si weyn u shaaciyay, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya haatan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya bulshada Bariga Afrika inaanu ku birno muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku bixinaysay si weyn ayay usoo dhaweeyeen in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale culimadiin intaba. Waxaana ku tilmaameen tilaabo guul mudan iyo sidoo kale miday si weyn usoo dhaweynayaan, iyagoona hoosta ka xariiqay maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn oo siyaasadeed la gaaray iyo sidoo kale horumar xilligana laga gaaray dhanka siyaasadda intaba inay tahay tilaabo bogaadin mudan, si weyn usoo dhaweynayaan. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ooga hadla ayaa maanta ee qaba in dowladda Madaxweyne Xasan arrintani ay tahay guul ay si weyn usoo heysay, si weyn looga mahad celinayo. Inta ayaan kusoo marina banjana qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanala kulanti dambe oo xiise leh.